Ardaygaasi 99.8 gaadhiguu helay. Maa sha Allah, tabaaraka Allah, maa sha Allah, Allahu akbar.
قالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين.
Waan dhiiri gelin doonaa, korna waanu qaadi doonaa, waanaan qaban doonaa tartan gobolku leeyahay.
Musaabaqadani waa tii 27aad weeye gobolka loo qabto.
Waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer lagu soo gebagabeeyey musaabaqada Qur-aanka Kariimka oo la qabto bil kasta oo Ramadaan, waxaana munaasabadan oo lagu abaalmarinayay ardaydii kaalmaha hore gashay laguna qabtay Masjiduraxma ka soo qayb galay badhasaabka gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, culimo, arday, macallimiin, waalid mudan iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneed oo tilmaamay muhiimadda tartanka Qur-aanka Kariimka, una hambeliyey ardaydii tartanka loo qabtay, una duceeyey sidoo kale cid kasta oo gacan ka geysatay.
Xafladdanna waa tii 27aad ee maanta aynu qabanayno. Madarasaduhu mar waxay gaadheen inay 10 madarasadood qoraan. Sanadkan 42 madarasadood ayaa tartanka qur-aanka ka soo qayb galay. Marka la eego 42-ka ka soo qayb galay iyo inta ka maqan marka la eego isuma dhigmaan. 42-kaa madarasadood tartan bay galeen. Tartankaa waxaa loo bilaabay bishii Shacbaan gudaheedii, Ramadaan ka hor. Bishaa Shacbaan tartankaa waxaa ku hadhay 13 madarasadood, waxaana tartanka labaad soo galay 29 madarasadood. 29-kii madarasadood baa Ramadaanta gudaheedii dib u tartamay. Tartankii 29-kaa madarasadood ay galeen 10 madarasadood baa ka soo baxay.
Runtii mashruuca qur-aanka gobolka xil weyn la iska saaro oo kor loo qaado.
Culummada barnaamijkan hogaaminaysa musaabaqada, Sheekh Cabdullaahi Baraawe iyo tiimka kale ee la socda, waxaan ugu mahad celinaya runtii musaabaqo gobolka u gaara oo gobolka Togdheer marka laga yimaado tii guud ee waddanka oo dhan inay soo abaabuleen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Ilaahi subxaana wa tacaala ka abaalmariyo.
Waa ha laga soo qayb qaato sida la isu duuban yahay jamciyadda qur-aanka lasoo taageero, yacni jamciyadda qur-aanka si guud iyo si gaaraba, xagga dowladda iyo xagga shacabkaba.
Marka taqriiban waxaanu gacanta ku haynaa arday. Waxaa kalaan halkan uga hambalyaynayaa dhammaan jamciyaadka iyo madaarista ka soo qayb galay iyo waalidiintooda iyo macallimiintooda iyo maamulayaashooda. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, Ilaahay miisaanka xasanaadkiina hadiin saaro.
Waa dadaal diimeed iyo horumarin diimeed iyo hamigelin iyo in ardada hadafkooda diimeed la muujiyo.
Anoo ku hadlaya afka boodhka iyo odayaasha musaabaqadan, inaan u mahad celiyo cid kastoo kaalin ka qaadatay musaabaqadan. Hadda waa ka maqan yihiin maamulku heer gobol iyo heer degmaba, in iyaguna insha Allahu tacaala kaalintooda ka soo qaataan, ama musaabaqa u gaara taa macallimiinta ha noqoto ama mid kale, ama tan ha soo xoojiyaan oo halkay maanta joogto meel ka fiican ha gaadhsiiyaan. Musaabaqadani waa tii 27aad weeye gobolka loo qabto. Shiikhii bilaabay, Sheekh Cabdallah Almuusa, oo 27-kaa sano ilaa maanta tan aynu wadno marna keligii ahaa 20 sano wax ku dhow, intii ka dambaysayna miisaaniyadda ugu badan ku bixiya. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu caafimaad taama siiyo.
Xafladda lagu soo afmeerayo musaabaqada waxa weeyaan qur-aanka Ilaahay iyo kitaabka Rabbi subxana wa tacala tartankiisa waxa weeyaan loo galay.
Anigoo ku hadlaya afka Telesom Group, mar walba waxaanu ehelkooda nahay oo aanu garabkooda nahay Qur-aanka Kariimkaa iyo cidda ka shaqaynaysa.
Runtii aan ku hadlaya afka shirkadda Ilays Enterprise qaybaheeda kala duwan, runtii waxaan bogaadinaynaa anagu si guud ardaydaas quruxda badan halkaa fadhida iyo xufaadda Qur-aanka Kariimka ah. Shaqadan adeegan bulshada loo hayo mataqaanaa wadaadadu hayaan aad bay mataqaanaa ugu mahadsan yihiin. Se runtii waa shaqo aada u muhiima.
Waxaan dhiirigelinayaa guddida fulinta musaabaqada gobolka Togdheer Oo aan leeyahay runtii halka aa maraysaan meel ka fog insha Allahu tacaala kuwii gaadha inaa noqotaan baan idinka rajeynaynaa. Degmada dee fulin bay leedahay oo maayarkeediina lama joogo, laakiin waxaan gaadhsiin doonaa biidni Illaahi tacaala qorshaha degmada ee sanadlaha ah ee horumarineed in lagu daro miisaaniyaddiisa insha Allahu tacaala musaabaqada Qur-aanka Kariimka ah.
Ciddii hawsha soo abaabushay isku soo dubaritayna, hadday macallimiin tahay, hadday jamciyad tahay, hadday shirkado tahay, Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Aada iyo aad u mahadsan yihin.
Insha Allahu tacaala gobol ahaan sidaa imikaba aan ku nimi, horena u iman jiray markii aan gobolka horu joogay, waan dhiiri gelin doonaa, korna waan u qaadi doonaa, waanaan qaban doonaa tartan gobolku leeyahay iyo degmadu ma kala maarmaane. Waxaan leeyahay dhallinyarada yareer soo barbaara, ku barbaara diintiina.
Ugu dambeyntii waxaa halkaa gaadhi lagu guddoonsiiyey ardaygii kaalinta koowaad galay, halka ardaydii kale ee kaalmaha gashay la siiyey abaalmarin lacageed. Cabdi Waaxid Beeldaaje, MMTV, magaalada Burco.
Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska waxay bilowday diiwaangelinta kafaalo qaadashayaasha ama dadka kafaalo qaadanaya ee muxsiniinta ah in la diiwaan geliyo. Haddii aad ka mid tahay dadka muxsiniinta ah ee jecel inay koriyaan ilmo aan helin daryeel waalidnimo, waxaad nagala soo xidhiiri kartaa Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska.